Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watarda. Ilaahow talada tiisa nugu hagaaji. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow bisha soona lagu jiraa noo gargaar. Ilaahow kuwaan waxba nala fahmayn oo u qaatay inaan cadaawad iyo colaad abuurayno, talada aan siinayna fahmi waayey, Ilaahow fahmisii kuu fahmana keen. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin fii man qaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Ilaahay mahadiis kadib, Ilaahay awooddiisaan ku hadlaynaa, awala aakhir bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Waxaan rabaa inaan u noqono tala xumadii, tala xume 70 jirkii talada xumaa xaggee caawa Soomaali marsinaysa. Waxaad u qaadanayseen ood xaqirteen ood diideen qole miisaan leh, qole taariikhda Soomaaliya macno ku leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu colaadiyey beesha Habargedir, wuxuu colaadiyey beel macno leh, wuxuu colaadiyey beel taariikha u ahayd, wuxuu colaadiyey beel dhaqaale u ahayd, wuxuu colaadiyey oo barakiciyey 20,000 oo qoys oo ciyaalka ay dhaleen iyo qaraabada ay leeyihiin, qoyskiiba ay tahay intaasoo boqoloo kun. Waxaa la sii colaadiyey kuwii ceelasha deganaa. Waxaan babli ka sheegay, qofba sibuu u arkayey, yaan la barakicinin shacabka, war shacabka yaan ceelasha loo barakicinin, war shacabka magaalada geesyada yaan loo barakicinin, war ilmaha khawaarijta ka faa'iidaysanaysa, war ilmaha khawaarijta ka faa'iidaysanaysa. Cadaawadda uu Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u qabay waxay ka indha tirtay odorastii dowladnimo, fahamkii dowladnimo iyo haddii Ilaahay kuriyo gobonimadii dowladnimo. Waxaa lacagtii iyo dhaqaalihii lagu bixiyey Ceel Baraf. Madhowdo candadii dola marise an maalo hasheen. Hal qabiilaa qaaday, macaawanadii ayagaa qaatay, taliyihii asagaa qaatay, safaaraddii asagaa qaatay. Habargida, habarta, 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 habarta. Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. Lix codaa helmayno, 15 ma helno. Caawa ceelashii la foolaa la joogaa, Xaawo Gurod, shabaabaa jooga, khawaarijaa joogta. Hal qof ma dhibaateynayaan, shacabka waa salaamayaan. Yaa sabab u ahaa? Aawo guushii dowladnimadii, karaamadii? Xamar safe waaye. Yaa ka dhigay safeka? Yaa ka dhigay safeka? Yaa canshuurta bixiya? Ma Isaaqaa bixiya? Ma Jarteen miyaa bixiya? Ogaadeen miyaa bixiya? Gaf iyo cay iyo dhaamad iyo idabdaro. Wixii aan ka sheekeynayey waxa muuqda, qofaan garan waxa soo socda ma odorosi karo. Indha ku garaadle liita oo dowladnimadiisoo dhanba ka dhigay hal beel soo u burburiyo, ma curaafay sixiraa u sheega, ma aqaan. Waa la shaqaynay, 2 sanaan taageernay, waa la talinay, meydkanuu garaacay, dabla ciidii toogo kan toogo, boqolaal Habargidir la dilay, qofna waa loo soo qabo waay. Xasan Sheekhaa gaari ka soo degay, wiilkiisaa birmada irida ka furay, waxaa salaamay Odowaa. Caawa nabad waay, xaalka caadi waaye. Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. Orday iska dhici, keligaa cuntoy, keligaa celceli. Yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Meeshaa ka gashaan ka gala, bartaa ka gashidaan ka gala, bartaa ka gashid. Rag lalama nactamo. Fiiri, ummad ayaa dowladnimadii lagu budeeyey, ummad ayaa dowladnimadii lagu dulmiyey, ummad ayaa dowladnimadii lagu dhibaateeyey. Dowlad madax ka noola, dhaqaalihii laga cafiyey, adduunku uu soo dhoweeyey, lacagtii aan aruurinay, wiilal cayra oo ree ayaanlaa ayaa meeshii la dhihi jiray Ceel Cali Axmed qoryahoodii niman waxaa haysta Ciise Ratiga oo la dilay. Ma Shabaabaa dilay? Haddii Shabaab dilay, waay qoryahooda Abgaal u haystaan? Aryaa, waxaan rabnaa in la xisaabtamo. Caawa waxaan u wadaa dadka Habargidir talaan u wadaa. Maalin walba talaan wadnaa, mana la qaato. Walaalayaal, caawa talada yaa laga faa'iidaysto. Taladan caawa Habargidir ha qaadato, caawa taladan Habargidir ha qaadato. Walaalayaal, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Walaalayaal, Puntland waxay helaysaa aqoonsi lamid ah aqoonsi dowladeed. Walaalayaal, buuraha Calmiskaad waxaa soo degaya ajanabiyaa soo degaya, dhaqaalaa la gelinaa, imaaradaa soo degaya, wadooyinaa loo samaynayaa, privilege gaaray helaysaa. Caawa Siciidani Muqdisho kama maqna. Qofka bini aadanka quus lama gaarsiiyo. Dowladda Puntland way ka quusatay. Faan iyo caay iyo brobagando looma baahna. Caawa Siciidani kuma mashquulsan Xamar, waxdana kama lahan, ma u caraysna.
Adiga lee waaye keligaa cuntaa, keligaa celceli. Waxa la wada leeyahay markaa isla buustid, keligaa ay kugu imanaysaa. Haddii Ilaahay 15 May si aad barro kafee cabaya oo sigaan u shidan yahay xabadaha dhacaya waa maxay? Morgan wuxuu uga sheekeeyey ciidan baroowa inay yihiin. Marka dowladnimada loo qaato wax madax ka noola oo qabiil gaara leeyahay oo la kala yeesho oo ragnimada laysku xaqiro, waxay keentaa wixii dhici jiray. Bini aadanka Ilaahay abuuray khawaarija u xun, khawaarija u dhaqan xun. Waxaan rabaa inaan Habargeed mid kula taliyo. Walaalayaal, Puntland, Somaliland waa la aqoonsaday, Puntland horumaray gaartay, waana la aqoonsanayaa, dhaqaalaa loo furayaa. Waa arki doontaan buuraha Calmiskaad oo u eg New York, Dubay u eg, waad arki doontaan. Soomaaliya waa la kala qaybiyey, waan idiin sheegay in badan, waa la fahmi waayey warkayga, cid qaadatana waa la waayey. Soomaaliya 2004-tiyaa la qaybiyey. Waxaa qaybiyey Sacuudi iyo Israa'iil, waxaa ka mid ahaa Masar, waxaa ka mid ahaa Etoobiya, kulli raalli bay ka ahaayeen. Soomaaliya waa la qaybiyey. Heestan cidlada ee laga qaadaya meelahan, mandhowdo candadii dola marise, ma Abgaalaa iska lahaa? An maalo yaa maale hasha. Walaalayaal, waxaa la rabaa talaxumadii Xasan Sheekh Mahmuuda caawa soo uraysa. Hooya maxaa soo urayuu yiri? Hooya taladaada xumeedaa soo uraysuu yiri. Neefka geela markaan qalanno, lug aan ka goosanno, hooya aan dubanno. Maya, neefka qayb qaybaan u goosanaynaa. 2 habeen kadib uu soo uray. Hooya maxaa soo uraya? Taladaada xumeedaa soo uraysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, taladaada xumeedaa soo uraysa. Meel kasta oradaad ku maraysaan, meel kasta cuntada waa boobaysaan. Waxaan rabaa hal mid inaa Habargeera xasuusiyo. Aaway, aaway guddigii Mudulood ee Yaxya Caamirkii qufacayo madaxda ka ahaa? Aaway? Dacwa unuka na soo gaartay, fiqiyey naga soo gaartay, wasiirka arrimaha gudaha golaha Mudulood minaan nahay. Golaha Mudulood maan doorana anaku? Golaha Mudulood Soomaali muxuu ka yahay? Haddaan golaha Mudulood nahay, dacwaa na soo gaartay, waxay naga soo gaartay wasiirka arrimaha gudaha. Fiqi waxaa laga rabaa kaarkow qeybiyow hay inuu joojiyo. Ha guddiga Mudulood minaan nahay? Dacwo kalaa na soo gaartay, waxay naga soo gaartay yaboohay naga soo gaartay. Guddiga Mudulood minaan nahay? Dacwo kalaa na soo gaartay, waxay naga soo gaartay Mahad Maxamed Salaad inuu wax kasta qaadhay. Dacwaa na soo gaartay. Qabiil waaye masaakiina oon hal tuula xoraysan karin oo dhaqaalahanaga, karaamadanaga, sharafkanaga aan huwinay, macnaan u samaynay, way arki waayeen. Annakay nagu mashquuleen, wayna mayd garaaceen, kuwii u gurmaday dileen, kuwii ay dileen ay keeni waayeen, kuway naga dilaan looma toogto qof, kuwanaga waa la toogtaa. Wiilashii cayrka ahaa Habargedirta weliba waxaan isir Xasan Sheekh Maxamuud sixirka kuwa ku arka cayrka waay. Wiilal cayra oo soonakay dagaal ka dhacay, kuwii Salabaan waa la badbaadiyey, kuwii Sacado tolay heleen. Shantii wiiloo cayra la xukumay, xabsiga iga soo dhex wacayaan. Waxaan rabaa inaan caaway halkan uga tuuro caay iyo foocaar iyo dhaamid iyo wax kastoo xun ninka laleeyahay Tima Dheerow Habarejiya iyo ninka laleeyahay ninka Cabsiyo laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, taliyaha militariga magaciisa waa aqaani saaxiibkay, ninka Cayro Cabsiyo Xasan Leyd maalkay Jabriilka. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiilasha Cayro aa xirteen waa laydiin haystaa, ayakoo amniga aa qabateen waa laydiin haystaa, xabsiyada kuwa ku dhimanaya oo ku qormayo Habargeerta oo cayrka u badan waa laydiin haystaa. Haddii qof macnole uu yahay ma adow, haddaa Xasan saaxiib tihiin, wiilasha cayroo dulmiga ku xiran soo daa. Gurigaagaan duminayaa, adigaan ku barakicinayaa, keligaahaan ku xirayaa, keligaahaan ku canshuurayaa, keligaahaan ciidan kaa rabaa, ma soconayso. Waxaan rabaa marka hal mid inaa Habargeer ku idhaahdo caawa. Talada Habargeer oo wada waxay tahay: Galmudug ha la ilaaliyo, Galmudug ha la ilaaliyo, Galmudug yaan faraar lagu shidin. Galmudug uma baahna buuq, doorasho in laga qabto waaye. Qoorqoorow, Muuse Biixe kama xaniye badnid. Qoorqoorow, Siciidani kama xaniye badnid. Qoorqoorow, kama xaniye badnid madaxweyneyaalka adduunka. Qoorqoorow, iskama joogi kartid. Oday Abgaaloo masaakiinoo waqti kuguma dari karo. War Qoorqoorow, wax qiimale ka tag. War bartiyaqaan ha noqonin. War isbeddelaa loo baahan yahay. War dad macno la samayso, war isbaysi macno la samayso, war golo dhaqanoo Habargidir samayso, war Culusow u yeer, war u yeer Cabdi Qaybdiid, war u yeer odayaalka kale, war Jenaraal Bashaar u yeer, war Koofi u yeer, war u yeer dadka kaloo wax garta, war u yeer dhaqan kale, war marjac u samee.
War waxa Puntlandna waa baxsatay, Somalilandna waa baxsatay, Jubbalandna Kenya ay ku biirtay. Adduunka waa laisdubanayaa. Caawa VOA ayaa la xirayaa. Cid cid u istaagaysa male, nin walba ishiisoo sacabka saaranayaa. Aan u diyaar garoona, way isdifaaci karnaaye. Koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya khawaarijaa lagu wareejiyey, qolooyin isdagaashanaa ku dagaashan, waa laga shaqeeyey. Waxaan la yaabanaa hal midaan rabaa, ila fikir wax yar, wax yar saadhe, wax yar. Waxaad noqotaa Habargedir noqo, wax yar Habargedir noqo. Abgaala nin Sheekh Shariif oo Habargedir ah ayaa Habargedir oo boqolaal kun inta dhimatay ayay Habargedir waxay soo saareen nin Habargedira, Abgaalana dagaalamay. Sheekh Xasan Sheekhay keeneen, iskool intuu dhiibteen, mar labaaday keeneen. Wax allaale waxaan lahaynaan qaadanay, degmooyinkii ay Abgaal ka qaadnay ka soo qabo. Guddi Abgaa Habargidir oo Xamar jooga ayaa anakoo macaljamaal birmada Xasan Sheekh ku hayna ayay inta fariistanayso wax walba ay qufacayaan. Guddiga Mudulo dacwaa soo gaartay, fiqimaha in laga bedelo waaye, usugaa iskale Mahad kan xagga waaye. Haddii Ilaahay kuren hala barakiciyo, magaalada ha laga bixiyo, xaafadan Galmudug Muqdisho lagama ogola. Ilaahan kugu dhaarsiiyey, Habargidir adigoo ah Abgaal, inta Habargidir abaal u gashay ah, saa ma dhihi kartaan? Maxaa kalifay? Wixii kalifay caaway haysataa, caaway tolla-aanu haysaa. Waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaa idhaahdo: walaalayaal, taladu taladii horeba maaha, tii hore maahan. Khawaariju waa timid, Abgaal difaac geli mayo, weysdhiibayaa. Dhiigganaga iyo dadkanaga inaan badbaadsanaa la rabaa. God janabahu nagu riday, taladii waa beerdareeyey, dalkii farahow ka baxay. Ninkii la dhihi jiray Bashiir Goobe iyo Gobsan iyo Maareeye waxba kaama dhicin doonaan, way kaa tegi doonaan. Xasan lacagaa dibadda u jirto wuu tegi doonaa, kuwa kale way tegi doonaan. Ismaaraynaan rabnaa, talaa loo baahan yahay, fikiraa loo baahan yahay, sida hore ka xeel dheeraa loo baahan yahay. Saan u kala daadsannahay annaka Habargedira weli oon weliba fara taagtaag isugu hayno. Mahadaa Liibaan caayey, Liibaanaa Mahad caayey. War waxaas nama bixiso, war nama bixisooy, war nama bixisooy, war nama bixisooy. War Qoorqoorow, war waa qurmaysaa, war biyo fadhiya waa qurmaan, badda quruntay waa badda fadhisa. War wax walba ha dhaqaaqeen, xaraka lahaa baraka. War raggu waa rogrogmadaan, war waxbay bedelaan, war waxbaa la sameeyaa, war waxbaa la dhisaa, xataa isbahaysi samaysa Qoorqoorow. Midda kale waxaan rabaa inaan Qoorqoor caawa mid dhaho. Qoorqoorow, nin Habargediraha tahay, maamulka Galmudugaa u sarraysaa, wixii Habargidir ku dhacay maragaad ka ahayd, caqligaagu ma uusan garan. Qaade iyo alabaa isu kaa dul saaran, isbageetiyaad cunaysaa iyo feegito. Waxaad fiirinaysaa xilalkii Habargidir ee magaalada Muqdisho ku lahayd, Saleebaanoo laga qaaday, Saruuroo laga qaaday, Cayroo xilalkii oo dhan laga qaadaad fiirinaysaa. Waxaad rabtaa inaad isbageeti iyo feegito cuntid, waa lagu imaanaa. Ma aadan garan waxba, ma aadan garan. Soo madooba, waxba ma aadan garan, iska soo madowdahay. War ragga waa la fogeeyaa, waa la kala diraa. Xasan Abgaal meel kastoo u dhiibay, meel kastoo geeyey, dal iyo dibadow geeyey, wax kastoo u dhiibay, ayakiyaan dad ahayn. Qabiil maaha, qabiil maaha, waa digada waay. Laakiin adigu waxaad garan la'dahay, Bashaar Abshir Geediyaa kusoo wacay, waray difaac. Hebelaa kusoo wacay, waray difaac. Iska dheeldheele. Dhuusamareebaa hadda lagugu soo galay, buuqa lagu geliyey. Ninka raggaahu waa ninka garta wiilka dhasha inuu meel u diro, wiil kaloo dhasha shaqo u diro, kan kale meel u dayo, kan kale naag la goobo, horumar gaarsiiyo, si asaga looga badbaado. Koofiyaa la dulmiyey, tuugaa tahaa la yiri, beenaa laga sheegay, wandhay uma hadlin. Horweyn geel xasuus baa loo shubaaye. Maxaa lagugu xasuustaa, Qorqorow? Maxaa lagugu xasuustaa? Wax samee, magacaa jiriye. Dadka waa u doodi weysay, hadda u dood, waa ka gaartay. Weli tala samee, guddi marjaca oo macno leh oo cayra samee. Shan nimoo cayra, shan nimoo sacada, shan saleebaana, shan saruura, shan dudublaa, 25 nin samee. U samee Galmudug inay ilaaliyaan, u samee danta Habargidir inay ilaaliyaan, u samee inay noqoto Galmudug meel cid leh. War macno ka samee, ka shaqee. War saleebaannimo keliya ku bixi mayso, oo cayrnimo keliya nama bixiso, oo sacadnimo keliya nama bixiso. Way isku taakeeyey. Maanta waxaa faraha isku taagaya oo Xasan isku dulmiyey Liibaan iyo Roble. Roble madaxweynaan rabaa, Liibaanna madaxweyne Galmudugaan rabaa, isma arki karaan. Mahad iyo ninkii la dhihi jiray waa la isku taakeeyey, iyo ninkii la dhihi jiray iyo raggii kale oo cayrka ahaa. Ha keligiisaa socda, dhowr nimoo sacad iyo dhowr nimoo saleebaan u tegaya. Mahad, aawo ciddaadii? Raggii maadigaa ka haray? Magacaa jiriye waa kula taliyey, caawana waa kula talinaa. Haddaad tala qaadanaysid, Mahadow, cayr goob. Weliga madaxweyne Galmudug ha goobina, cayr goob, Habargidir goob. Kadib Goob mustaqbalka dadkanaga, goob meeshaan ka dhacayno, siyaasadaan ka shaqaynaa oo darosna malehe, caqli maahan. Kadaa Galmudug qalqalinta, ha kadaa Mahado, lagagama baahna. Dowlad Soomaalida noo matalaysay, Galmudug noomaada matalayn. Kursigaaga odayaa kaa qaatay, igaarkayga iska tagow ku yiri. Maadan hadlin hal maalin. Raggu hoos kama guuxaan. Ilaahay cayrow kaa dhigay, Habargidarow kaa dhigay, ree Ayaanlow kaa dhigay. Maxaa kaa dhigay afgarooc? Maxaa u hadli laadahay? Maxaa u sheegi laadahay wixii kugu dhacay? Qabiilkaa ka dhalatay qabiil quality badan oo macno leh oo bareera oo hadalka qarsan oon haddii ila idin gumadahayna ka dhalatay. Maxaa kugu diray? Maxaad u goobi laadahay? Maxaa ku gaarsiiyey keligaa inaad socotid? Mari miyaa tahay? Cid walbaa saa kugu jucsanaysa, Daari Cali soo jilbaha kaa tumaya, cid walbaa ku garaacaysa. Ma ku difaaci kara aniga? Maxaan kugu difaacaa? Maxaan kugu difaacaa? Wiil baad noo keentay yar oo Diyaano soo marsaday. Waxaan ka shaqaynayaa qalin asagoo haysta in haddii Ilaahay ku roon yahay xasaanadayda. Waa maxay xasaanadda qof yeelo karo? Xasaanadda yaa iskale? Soo qabiilka ma lahayn? Meeqa gabdhoodu ayaan laa ooyaya? War Mahadow, waxaan kaa rabaa, weli waa ka gaartaa inta goore goor tahay, xeere iyo fandhaal aysa kala dhicin. Mahadow, cayr gogol u dhig, biayi khidma ku bixi, biayi lacag ku bixi, ree Ayaan la u dhig, Koofi goob, biayi khidma ku bixi, Bishaar goob, biayi khidma ku bixi. Sidaad u tiri saddexda nimoo Saleebaan iyo labada nimoo Sacad, sidaa u tiri xaladhalay aan noqono. Sheeg eeddii aad gashay, sheeg saad u dayacday. War ka hadal, war waa laga gaaraa. War adduunyo rag nin raga oo taariikh inuu ka taga rabaahu waa tanasulaa. War tanasul, anigaa raba oo anigaa raba oo anigaa raba lagga oo anigaa raba cududda oo anigaa raba caloosha oo anigaa raba kuruska oo anigaa raba barida oo anigaa raba maraqa oo anigaa raba qoobabka. Dee maxaad soo reebtay? Ha dawacoy qajaafalxum ayaa ku baray qaybta. Iska qaado naadaba, rag bay qaac u shidataay. Haye, qumudo iyo baruur kolay ku tahay, islawqabiyo wow qalantay, neefka wada qaado. Maadigaa raba? Horay maadigaa jira, gadaal maadigaa jira, dhexda maadigaa jira. War sidaa isu dhaan Mahado, war sidaa isu dhaan. Waa macano, waa kuu eedownay, waxbaan kula goobnay, xildhibaanaan kula goobnay, waa kula qaylinay, adigaa nin siistay, maadigaana leh. Ilaahay ka cabso walaalow, Ilaahay ka cabso. Ma jecli jiidjiidkaaga, jareer iyo jileecba waa kugu jucsadeen, cid walba maanta way kugu diganaysaa. Ma jecli aniga si lagugu digto, balse waxaan rabaa inaad marba qof hormarisid. Ha hormari walaalkaa Koofi, qalbiga u dhis, ka qaado markiisa, markaaga qaado, hala tashado. Meesha wax kaa jiraan goobo. Waxa qiimaha leh adiga maaha, waa qabiilka. Waa kula talinaa Mahadow. Shan gabdhoodoo kula joogto kula talin maayaan. Dheeha iyo karaamada iyo sharafkaagu wuxuu ku jiraa inaad markaaga ogolaatid. Aan rakaatiya horta barinta ragga aniga ah keliga, ragga maadigaa ka haray. Adaa xildhibaanka raba, adaa gobernatooraha raba, adaa xaafadda raba, minishiibida adaa magacaabana, Galmudug adaa raba, madaxtooyada adaa madax ka, khadaraaska adaa raba, dhulka adaa sharciynaya, adaa bliis waay Mahadow ya bliis, walaalo macaano, walaalo macaano, bliis. Ha kuwa badan oo saaka ku caayaya iyo kuwa badan oo saaka ku ag jooga oo ku necab ayaan ku difaacayay. Qabiilnimana waa i wadaa, ninna ma hayno Mahadow. Saasaan Xasan Daahir ula tarjirna. Bal ogow, bal ogow Mahadow, Xasan Daahir rag badana maanta markhaati ka ah. Ceelasha isagoo jooga oo 10 maalmood u harsan tahay ayaa Xuseen Eerkole waxau ii keenay walaalkiis iyo 20 nin oo kale. Waxaan la hadalnay, Afgooyaad joogtaan, Shabaab way iska dhici karnaa, milyan qofaan ceelasha ku degannahay. Xasan ha laga helo afkiisa, iska dhiciya bis. Ciidankii Xamaraan la hadlay, indha cadday goobaan le, war waxaan waa iska dhici karnaa, waa isdhiibay. Weli waa laga gaaraa. Adduun dhabayr, adduunya waa adduunya, adduun haddii Ilaahay ku dhabayr lama waayo, waxaa dhiibtaha waayeen. Subax walba waa ugub, rag tala kama dhammaato. Aan tala isugu noqono. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa caga baruur tihiin iyo haddaa madax baruur tihiin iyo haddaa calool baruur tihiinba, Habargidiray tashada. Caqli baruurta aan iska dayno. Dhaqankaan ku soconno waa caqli baruur. Somaliland waa la aqoonsanaa, Puntlandna privilege gaaray helaysaa. Uma baahna Puntland maanta Soomaaliya. Waxay ogaadeenba Puntland, waxay ogaadeen sidaan inay ku caano badan tahay. Qofka bani aadamka lama gaarsiiyo inuu goosto. Puntland waa goosatay, Jubbaland waa goosatay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee heese Muqdisho laga qaado. Muqdisho cidna uma baahna. Ha beejada Amxaar soo baadi goobayo berediyo Amar, Muqdisho cidna uma baahna. Haye, yaa loo yaa cidee cid u baahan, tuulade tuulo u baahan, jufade jufo u baahan, way isu wada baahnayn.
Waxa hadda aan ka hadlaayo ma aha Somaliland ha la goobo, Puntlandna ha la goobo, maahan. Kulli waa danaysteen, adduunka xiriir u samaysteen. Annaka Habargedir ha ku xigna. Maxaa talaha? Intii kale waa tasho waayeen. Ma raba inaan caawa Awdheegle kaaga sheekeeyo, ma raba inaan kaaga sheekeeyo wiilka ceeloo abaanduulaha go'doonsan, ma doonayo. Ma raba ceelasha Lafoolaha joogo inaan khawaarij ugu raaxeeyo, balse waxaan kuula taliyey oon tala xuma u sheegay oo Abgaal igula diganayeen: war dadkan Habargeeroo barakicinaysaan oo hooyooyinkood ooyayaan, khawaarijay soo dhaway doonaan. Waa layga diiday. Waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arag, waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arag. Caawa taladu maalinba meelay joogtaa, maalinba ceebay joogtaa. Mana qofka gacantiisa la gooyaa, haddii fallaar mariidu ku dhacdo, inta halkaas laga xiraa la gooyaa. Qofku markuu masqaniino mara dhiig laga keenaa, meeshii kaankara ku dhacdo mara in la gooyo joogtaa, marna ka hortagay leedahay. War waxbaan u baahannahay saakay, qayb inaan iska goynaan u baahannahay. Taladu maalinba meelay joogtaa. Mara qofka caafimaadkiisu waxuu gaaraa naas in laga gooyo, gabar naas in laga gooyo. Maxaa keeni kara? Sidaa awgeed, walaalayaal, aan garanno Xasan Tala Xume Ilaahay baa fashiliyey, miisaankiisii baa soo baxay. Annaka Habargidira keentaya ka har kuma jiri karno. Caawa maxaa noo talaa? Qoorqoor yaanaan colaadin, Liibaan yaanaan colaadin, Koofi yaanaan colaadin, Cabdi Qaybdiid yaanaan colaadin, Bukhaari yaanaan colaadin, ninna yaanaan colaadina. Way isu baahannahaye, see isku badbaadinaa? Nin walba ushaada sacabka saaraa lagu jiraa. See u tashanaa? See uga fikirnaa? See adduunka xiriir ula samaysanaa? Seen ula hadalnaa? Xataa saaka Habargidir isla socota, haddii Etoobiya u tagto, Etoobiya Habargidir in raacdo waa ugashahay, xoogaa rasaas xataa waa keeni kartaa. Walaalayaal, aan u diyaar garowno, hana la joojiyo caayda Habargedirta, ha la joojiyo. Nimaan garanin ha joojiyo caayda Habargedir. Iscaydeenna aan joojino. Ya Mahad Salaadow, ha ka shaqaynin tension inaa kicisid. Liibaanow, ha ka shaqaynin. Rooble iyo Liibaanow heshiiya. Ma madaxweyne Soomaaliyeedaa fiican? Ma madaxweyne Galmudugaa fiican? Madaxweyne Soomaaliyeed maba muuqdaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho talaba maalinkeed, waktigeed, maalinba meelay soo dhaaftay, maalinba meelay maraysaa. Gabadhu markay foolanayso dharkay dhiganaysaa. Maxaa kalifay gabadhii quruxda badnayd, is asturi jirtay, ogolayn inaan la arkin korkeeda, inay dharka dhigato? Maxaa kalifay? Ha foolaa timid, walaalayo, foolaa timid. War foolaa timidey, war foolaa timidey, war sida sidii hore maahan. War waa inaa kala garataa waqtiga la joogo. War la foolay in khawaariju joogto caaway oo ceelasha ay joogaan oo shacabka ay la dabaaldegayaan oo shacabka aysan fogeynayn. Shacabkii Xamar laga kiciyey waay. Xasan iyo cadow u arkaan nin askariya oo geesiya oo nin karmeeda oo 7-7 dagaal ka galay ayaa Amxaaro soo waday. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Ma la socotiin nin muslin ahaa oo reero boqor, raggii boqortooyada Rum iyo Furs madow ah, ma aqaani, ka mid ahaa oo islaamka soo galay xilliga Cumar bin Khadaab, islaam ka mid ahaa, ayaa rati uu leeyahay mid saxaabiya ul ku dhuftay, ilow ka dilaaciyey, ilow ka baxshay. Asna waxaa la yidhi ilaa lagaa bixinaa, waa baxsaday, islaamkii uu ka baxay. Ragaa laga daba diray isagoo Furus iyo Ruum boqora la jooga. Raggii waxay u tageen ninkiiyo boqortooyo ahay meel la fadhiisiiyey oo shimbiro biyo qurxoon ku daadinayaan ay u tageen raggii asxaabtaa. Soo baxay ku dheheen. Shuruuduu ku xiray, wuxuu ku yidhi ish inaan laga bixinayn, islaamka inaan kusoo noqonayo, in waxba dacwo aan la ii qabin. Waa la raggii waa soo noqdeen. Cumar ibnu Khadaab waa sugaayey. Soo dhawaada yuri, soo dhawaada, hay soo dhawaada. Ma wadaa ninkii jidka ugu hortegey? Caradiisiyaa waxay gaarsiisay inuu gaaloobo qofka bini aadanka. Marka waxaa la rabaa dadka bini aadanka waalidkood ay ooyayaan. Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka qaranku wuxuu ugu jawaabay golaha haweenka Mudulood oo caytamaya dadkii aan garaaci jirnay, dadka unuka aan leenahay ay leeyihiin. Laakiin Xasan uma jawaabayo boqolaal kun oo hooyooyin Habargidir oo ooyaya uma jawaabayo. Hor dadku dameeray leeyihiin. Cudurkiyaa caawa miiranaynaa caaway. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa kaasaa meel kasta baaba'day. Waxaan sanadkan dhan fiirsanaynay Habargidir muusig la saarayo, dhirin dhiririn dhiririn, Habargidiraa ooyeysa, waa la barakiciyey. Caawa dhulkii Abgaali maraysaa sidii haye. Xasidku ma faa'iido. Waan ballantii nooga baxay, waana qiyaamay, waxaana uqulminuu nagu sameeyey. Cadaaladdan waa sidaan. Fiiri, hore waxaa idinkugu sheegay, wallaahi haddaad sharmuuto ballan uga baxdid, sharmuuto kalaa ballanta kaaga baxaysa.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxa caawa Mahad ka muuqda, talaxumada ka muuqata, khiyaanada haddii Ilaahay kornay, silaca ka muuqda iyo hogaan iyo jilaaca Abgaal ka muuqda, intaba ninba nimuu xaqiray. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay Habargidirey, Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba waa talay leeyihiin. Habargidirey talaha la yeesho. Qoorqoorow, hal mid sax maahan. Labadii sanee Muuse Biixi laga diiday nin Abgaalaha igu daraya, Abgaal Galmudug waxba kama ahan. 40 kilomitr ka degaa, anaa 220 kilomitr ka degay Hirshabelle. Qiimani iyo talana kuma lihi, mana sheegto, manana sheegan karaan, waxna uma dhibi karaan. Dib u soo noqo. Caawa Qoorqoor haddaan wax yar su'aalo, Qoorqoor caawa haddaan wax ku su'aalo, ka warran Xasan Daahir, ka warran waagii Sheekh Shariif uu madaxweynaha noqonayey ee Xamar lagu soo dhoweeyey, maxaa laga mudnaa? Wuxuu mudnaa, Qoorqoora hadlaya, u fiirsiya, Xasan wuxuu mudnaa inuu Sheekh Shariif talada ka yeelo oo ka noqdo haddii Ilaahay ku ruran yahay Aayatullahi Quleyli ka noqdo Muqdisho oo uu tala bixiyo oo nabadoon noqdo, ku fiicnaa soo maha? Ha, muxuu u yeeli waayey Qoorqoor? Caawa intaa waa ogol yahay. Adiga Qoorqoor caawa ma ogoshahay inaad Habargeedi Aayatullahi Quleyli ka noqotid? Ma ogolid. Xasan Daahir oo kalaa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug Xisbu Islaamna male, nin kalena male, nin kalena male. Waxaa loo baahan yahay talada aad qofka kale sii lahayd inaad bixin kartid. Aniga xil ma rabo, qof gaara ma wato. Qofka aan wataahu qof Galmudug badbaadinayo waay, qof aan Xasan Sheekh Maxamuud lahayn waay, qof tala qaadanayo waay. Kiin uu noqon karaa, king makerna waa noqon karaa. Qof xora waaye. Waxaan rabaa qof xora, waxaan rabnaa tala xora, waxaan badbaadinaynaa ummad dal ba'ay oo god ku dhacaya. Walaalayaal Habargidiray, caaway hurdada ka kaca. War caaway hurdada ka kaca. War Jubbaay, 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 weli adaa johorad sida. Jubbaay, Jubbaay, weli Habargidiray adika caawa johorad sida. Isaaqaan habeen saa ula tali jiray. War Isaaqow jooga, war heshiiya, war doorasho qabsada, war waa dhaqantihiin. Waxay gaareen in haddii waxay ogaa ku dhacaan oo rag caawa maxabuusa laga haysto. War tala adigaa ku noole, kuguma noola. War caawa ceelashii la foolo waa ka warqabtaan. War waa ka warqabtaan meesha Abgaal loo soo marayo. War waa ka warqabtaan haddii Ilay korey taladu meeshay marayso. War waa ka warqabtaan AMISOM iyo AUSSOM in saa lacag loola yahay. War waa ka warqabtaan, war waxaas in badan. War waa ka warqabtaan cudurka dadka kala dhex galay. War waa ka warqabtaan khawaarijtu ay og tahay. War waa ka warqabtaan sida looga faa'iidaysanayo dadkii Habargidir oo Muqdisho laga barakiciyey iyo Soomaalida laga barakiciyey, dhammaan khawaarijay u gelaysaa. War ma uusa garan, war hoggaan maahan, war waxba ma garto, war waa ciilqabe, war waa miskiin daciifa. Hadduu wax garanaya Xasan Sheekh Maxamuud, telefishinka qaranka maalin kasta in lagu soo qoro Ruunurgood, Ceel Baraf, Cadale, Ruunurgood, Ceel Baraf, Caliyaalo, Kaaraan ama mucaawanadii Soomaaliya la geynaa. Hadduu qof damiir la yahay telefishinka dayu dhihi lahaa. Ma garto, ma garto. Sidaa awgeed dowladnimo waa dhimatay ee qabiilnimada Habargidir ma badbaadsanaa? Hal midna aan isku wada raacna haddaan Habargidirnahay. Walaa Mahad, walaa Liibaan, walaa Qoorqoor, walaa Faarax kale. Galmudug waa ilaalin, ilaalin waaye. Galmudug saxarkaa laga ilaalinaya. Garbootan ceel isriix waa jiraya, laakiin no buuq. Caasimadda buuq looma ogola, waddada buuq looma ogola, kala tegid looma ogola, kala geyn looma ogola. Jaalanjiyaa la gelayaa, waana la ilaalinayaa. Waxaa la rabaa qabiil Habar Jecloo kalaa oo Habar Gidira in la helna waa la rabaa. Qabiil sabir badan, dulqaad badan, dhiiggiisa dadku ku kala badbaadiya, taladiisa dadku ku kala badbaadiya, Habargidira kala go'oomiyaa loo baahan yahay. Sacad Xilow rabaa, Salebaan uu joogo waa rabaa. Maxay tahay waxaas? Dabeecadda waxaan wada yeeleen walaalaheen tolkay Habar Awal ay wada lahaayeen. Habar Awal ani idima necbi, laakiin sidaa u wada diyaarsaneedeen qolo Saleebaan waaba xanaaqsan tahay. Galmudug min haddii lasoo doono waa xanaaqayna. War waxaas caqli maaha. Mar labaad Cayr waxaan leeyahay, Cayrow, mar labaad qaata isku haynta beesha Habargedir. Mahadow qayb ka noqo, Koofiyow qayb ka noqo, Culusowow qayb ka noqo. Haddii xataa ay garan waayeen, annaka Cayra awalba samir badnayne, aan ka shaqayno xataa Galmudug inaan Sacad Salebaan ku heshiisiino. Laakiin Sacad Salebaan midaa laga rabaa. Dowladdii dhexe annakaa joogna, gobolka annakaa joogna, Galmudug annakaa joogna. Cayrna madax ma goobi karaan. Walaal, idima qaadato, gunnimo waaye. Ha doqon maahin, naga xishooda bilaahi calaykum. Wax nala gooba, dowladda wax nagala goobtaanay ahayd, meelo kale wax nagala goobtaanay ahayd, na ilaalisaan, na sheegataan. Caydiid waxba nama sii jirin, waa iska taageeri jirnay. Waxaan rabaa Cayrow qaata roolka Habar Jecla qaata.
Hadday garan waayeen, weli Saleebaan isku dhejinayo, weli Sacad isxortaynayaan, Saruur waa buurana, waa hore. Raalli ahaada walaalayaal. Waa in la isu sabraa, xilli adagaa lagu jiraaye, xilli adagaa lagu jiraaye, waa in la isu sabraa. Ha 4 sano xataa dambe wax dhibi mayso haddii Qoorqoor loogu daro, haddii cid kale loogu daro. Waa survive, xilli isbadbaadaa lagu jiraa, xilli talaa lagu jiraa, xilli macnale. Waa inaan macno samaynaa. Fiir, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, Habar Jeclaa tanaasushi, xisbiyadiina waa qaateen. Aan macno kala samayno. Anaa wax raba iyo waa tookadaydii. Maadu iska dhaaf, tooka aad leedaho gaara male. Aw tookadaadii, tookada madaxweynaha maa Soomaaliya ka noqotay? Madaxweyne Soomaaliyan kaa sugayni. Ha 15 sanaad maraysaa, Galmudug iyo Macawiisley u dallacday. Bilaahi calaykum, arniyahu Mahadow, iska daa waxaas. Waxaasna waa talo xumo. Mahadow, waxaan rabaa mid inaan caawa ku idhaahdo. Mahadow, tiimkaaga adigaa u ragsan, adigaa ugu ragsan, adaan u hor dhimanayo. Tiimkaaga, Mahadow, hal qofoo laga aarsada ma lahan. Tiimkaaga hal qofoo laga dila ma lahan adiga ahayn. Say ku dhici kartaa marka? War qof kula talin kara, Mahadow, oo gacantaada qaban kara, oo ku joojin kara, oo maya ku dhihi kara, oo wax tanasul ku dhihi kara, oo guul kula goobi kara, gooba. Bilaahi calaykum, dad adigu aa u talisid oo haye haye kule waxba kuma tarayaan. Waa taqaanaa dad kula jooga, waa taqaanaa dad kula jooga. Waxa miisaankaaga dhumiyeyna waa middaa. Waxa keligaa aad shan nin oo laba Sacada iyo saddex Saleebaan ugu tagtana waa middaa. Bilaahi calaykum, ninka raggaahu ama waa king ama waa king maker. Ninka raggaahu waa kii caaqibo ka taliya. Haddaad doonaysid, qof kastoo Habargidirow, haddaad doonaysid inaad taariikh ka tagtid, tanasul. Ninka ragga waa kii tanasula. Ninka Galmudug lexjeclo ka qabo inuu dhisto ama wax ka dhiso ama madax ka noqdo doonayana, saxara ka ilaaliyo. Ninka Galmudug buu ka kicinaya gob maahan, xil ma astaahilo, nasab maahan, wasaq waaye. Ha la takooro, ha lala dagaalo. Wiilasha Habargedir ha la soo celiyo. Dagaal waa dambeeya, war dagaal waa dambeeya. Qoorqoorow, ilmaha soo celi. War Qoorqoorow, ilmaha soo celi. Wallaahi baanan kala jeclayn Duduble oo adeerkeeya haddii Galmudug uu madaxweyne ka noqonayo, iyo Saruur haddii laga dhigayo, iyo Sacad haddii laga dhigayo, nimaan rabaa. Caydiid reejalafow ahaa, aniga ugu cid ma ahayn. Dad iyo dunyana waa ku seegnay, waa taageersanayn, waa jeclayn. Waxaa ilaa hadda loo xusaayo wax uun macnaahu lahaa. Adeerkay Xasan Daahir hadduu ka faa'iidaysan lahaa oo habargirnimo ku shaqay lahaa, saaka ma xirnaadeen, qiimuu lahaa. Mahadow, ha dhumin. Qoor Qoor, ha dhumin. Liibaanow, walaalow, nin xil aan u dhiibana maahid, laakiin ka shaqee in aad samaysid xisbi. Xasan Sheekh Maxamuudna ka hoos bax. Xasan ige, Xasan ige, Xasan maxuu tari karaa? Ceeldheer ma difaacan karee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taladii tala xume qurunkeedii ceelasha biyaha Lafooley ka soo uraysaa, waxay ka soo uraysaa meeshaan. Ilaahay baa idinku dhaarshayey in qabiil dhan habarta habarta ma aragteen? Haa, habarta si loo garaaca ma aragteen? Haa. Abgaal is not easy. Abgaal easy maya, soco, wax iska dhici. Easy yaa tahay, easy. Dowladnimadii haysataa, dhaqaalihi haysataa, taliyaha haysataa, militariga haysataa, maxkamaddii haysataa, gobolkaa haysataa, dibaddaad haysataa, macaamilada haysataa, hal meelna iskama difaaci kartid. Shimbiri camalad u cararaysaa. Waa kan hadday asoo dhahay ninkan day waa cararteen, waxaa ka cararteen meeshii la dhihi jiray. Animaa dhahaye, Abgaalaa dhahaye, ila fiiri, asaa dhahaye. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii la dhihi jiray, wuxuu leeyahay arag, wuxuu leeyahay saa u cararteen ma arkayseen? Waxaa ka cararteen meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay. Arag, waa kan asaa dhahaya, saa ka carartay. Orodkaa orodeen waxaa ka fiicantihiin kuwa Xawaadlaha la hadlaa. Macaawanada way ka meel kastay socotaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa kana soo maha. Maaba dhaqaaqiisaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, mise WhatsAppkaana ku jiray, WhatsAppkaana ka fiirinaa, sug, WhatsAppkaana ka fiirinayaa. Qaar waxa maxay tahay? Waa kan hadday, waa kaday maqal.
Joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbarafkaa muuqata ninkii idinla joogay, idinku Ceelbarafkii hadda ka difaacataynaysa, guryihiina waa ka ceshanaysaa.
Ha, Ceelbaraf ninkii inta ka cararay meesha ogaa tagu kuleeyahay waa kuwaas. Abgaal is not easy. Aniga magaaladayda ma haysan karo, ma difaaci karo. Sidaa awgeed, walaalayaal, nimankan calafkeennii qaatay, nala challenge gareeyey, na mayd garaacay, xelalkii naga qaaday, magacanagii dhumiyey, yaanan u dhimanine danteenna aan garano. Waa ka soo gudubtay xilli dowlad Soomaaliyeed la ilaaliyo. Qabiil walba dantiisuu maraa. Isaaq waa tashaday, Ogaadeen waa tashaday, Majeerteen waa danaysteen. Dowladdii waxay noqotay wasaq, tala xunay noqotay. Bashiir Goobe iyo Maareeyi ha ka dhiciyeen, iyo gabadheenna Gobsan ha ka dhiciso, gabadhiisu ha difaacdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidiray, taladan talada sii hore maaha, taladu tii hore maaha, dalku dalkii hore maaha. War dalka waa la qeybshay. War maxaa noo bayt alcaaqiba? Maamul weynaan haysanaa, dhul xorana waa haysanaa. Sacuudiga la heshiinayaa, Israa'iil la heshiinayaa, Etoobiya la heshiinayaa, meel kale fiilo ku xiranayaa. Kalluunka nageeni waa la iibiyey, markabkii baddow baaran lahaa ilaa hadda Hubiya ma tegin, waana soo gabagabo. Aawa Habargeeda shidaalka loo qorayay? Walaalayaal, aan tashano. Kanu waa nala dagaalay, waa na colaadiyey, talo xume waa jabay oo hoogay, qalbigiisaa xumaa. Qof qalbi xunna ma hagaago, meesha laga hagaaga qalbiga waaye. Weli waa noolnahay ee dhaawaceenna aan jiidano. Haddaan Habargidirnahay, weli waa noolnahay, dhaawaceenna aan jiidano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taladii tala xume waan aragnaye, Habargidiray ma tasho karnaa? Abshir Bukhaari mid aan necbahay lama arka saaka, hal qof oo Habargidir oo necbahay lama arko. Odowaa, war aan tashanno. War Galmudug kuuma diidanin, laakiin ka hoos bax. Nin aad ka miisaan badan tahay, ka laandheereysan tahay, ka quality badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka macno badan tahay, ka history fiican tahay. Taariikhda Habargidir ee Soomaaliya ay kule qole kula male. Taariikhdanada yaanaan dhuminin. Cid walbaa meel la soo istaaga. Odagay cosoblaha Xawaadle inta waaye wow, waxaasuu sheega. Haye, maxaa loo waayey qof Habargidir oo taariikhdiis ku faana? Maxaa loo waayey? Annakaa ku faanayna oo sheeganayna. Anigaa sheegaya, qaata gobaa tihiina, tashada, tashada magaciin jiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.